Madaxweyne Farmaajo oo fariin u diray Isaias Afwerki kana dalbaday arrin la xiriirta ciidankii qaranka ee ku maqnaa waddankaasi. Waxa uu u sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya u baahan tahay ciidankaasi inay hesho garabkooda ayna kala xoreeyaan deegaanada Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Waan u baahannahay xilligan ciidankeena ee Afwerki uu noo soo celiyo oo dalkeena noo keen, ayuu ku yidhi Madaxweyne Farmaajo. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog muhiima oo ku saabsan wadahadal teleefoonka ku dhex maray madaxweynaha waddanka Eritrea Afwerki iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Fariin culus oo u dhiibay Afwerki iyo Afwerki oo sheegay inuu amarkaasi qaadanayo siduu degan dalka u keenayo ciidankaasi. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku tooran muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaaga aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khadka teleefoonka la xiriiray madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, isagoo ka dalbaday inuu qaado tallaabo deg dega oo ku saabsan inuu markaasi dalka ku soo celiyo ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka uga socday bilihii lasoo dhaafay waddanka Eritrea, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan ay ku jirto jihaad, shacabkii ay kaceen, ayna tahay waqtigii ku habboonaa ee ciidankaasi dalka la keeni lahaa si looga faa'iideysto awoodooda, muruqooda iyo tiradooda ku aadan la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilligan inuu u baahan yahay garab istaaga ciidan oo awood badan, maadaama kacdoonka shacabka loo baahan yahay in laga faa'iideysto oo ururka Al-Shabaab lagu xoreeyo deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa Afwerki ku yiri: "Saaxiib, xilligan dagaal adag ayaanu ku jirnaa, dowladeenna waxa ay doonaysaa inay dalka xoreydo, shacabkii ayaa istaagay, garab istaagayana u baahan yihiin. Waa xilligaan ugu baahida badnayn cududda ciidan ee aada noo haysaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo garab taagan tihiin. Waxaanse kaa codsanayaa in sidoo dega ciidankaasi loo soo celiyo, maadaama xaaladda lagu jiro hadda aysan ahayn mid la iskala daaho garab ciidan. Shacabka qumay ee doonaya inay iska xoreeyaan ururka Al-Shabaab garab istaag ay u baahan yihiin waa inay helaan." Afwerki ayaa aqbalay arrintaas, isagoo oo sheegay in si deg deg a ciidankaasi gudaha Soomaaliya loogu soo celinayo. Waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Eritrea in ciidamadaasi ay markii hore qorsheynayeen in ay ayaan gudaha Eritrea ku hayaan sabab la xiriirta cabasho ka timid ciidanka oo ah inaysan dalka ku noqon karin, maadaama ay ka jiraan xaalado la xiriira dhaqaale xumo iyo mushaar la-aan. Kooxda Damuljadiidna ay qorsheynayaan inay saanada ciidanka qalabka sida kala meeleystaan, iyaga oo markaasi dana gaara ku fushanaya qaar kamid a kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna qorshahooda uu yahay inay saadka ciidanka Soomaaliyeed.
Caloosha gashadaan arrintaasi oo uu sheegay Afawarki in ay sabab la xiriirta u ilaalinayeen ciidankan inaan ugu soo celin dalka, maadaama ay wajihi karaan xaalado niyad jab ah oo sababi kara in xataa tababarkii la siiyey aanay waxba ku qaban. Laakiin wuxuu sheegay xilligan, maadaama uu Madaxweyne Farmaajo dalbanayo in ciidankaasi la celinayo, mas-uuliyad kasta oo ka timaadana uusan isagu qaadi doonin, laakiin loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed hadda garab istaag lagu siiyo isxoreyntooda. Mar haddii uu dalka xoroobana, ay noqon doonto arrintaasi mid sababi karta in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya laftirkooda ay ku dheeradaan inay tallaabooyin horumarineed qaadaan. Sheegaraya xogahan qaybta falan weli wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.